Lacag 200 ama 300 ayay qiimo ahaan noqonaysa haddii la iibiyo. Intaas ayuu muwaadin Soomaaliyeed oo askari dowladeed ah oo naxariis u fulayay oo u naxariisanayay ayuu intaa nafta ku dhaafiyey, mudane gudoomiye. Bahashaa yareysta ah oo wax qiimo aan joogin ayuu ka dilanayay.
Nin wax dilaayo laftiisa akoonka wax kama dilin. Muga anigana aabbahayaa dhintay, waxaa is yidhi qoraga yaa lagugu qaadan ee qoriga iska wareejiyaan uga baxa Fagax. Qorigana Gubadley wiil guri cunu adeerkay kiisa gurigiisa wiil. Qorigiiaan soo qaaday, taliyaan ku wareejiyey. Taliya waa joogaa, waa la weydii karaa. Haddaan kusoo wareejiyena waa kasoo baxay Fagax. Haddaa imidaan lacagtiisa u tuuray. Annagana maadaama uu aabbahay iga dhintay, fasax taliya fasaxaan ka rabaa ee aabbahay tacsiyihiisaan rabaa inaan soo guto. Sidaasaan Jowhar ku aaday, waa ka soo noqday. Haddaan kasoo noqday inta imidoo Janaale taliskaygii tegane waa laysoo qabtay. Asaa la yidhi eedeysanaa tahay, xabsiga maxkamaddaa ku haysato. Sidaa laygu soo xiray.
Adiga ninkii haddaa lacag u tuurto waa taqaanaa, soo maha?
Ma aqaan, maalinkaasaa igu horeysaba, subaxdaas aan raacay igu horeysaba. Mugaa lacagta u tuuraana igu dambaysa.
Ninka ma aragta adiga?
Ninka horuu ma arag aniga.
Ma raacda ninka?
Ninkaas waa raacay.
Haye.
Lacagaan u tuuray, mahaas u geeyey, qoragaasaan kusoo wareejiyey taliyaha. Waa kasoo noqda Fagax, hadduu u keenyana lacagtiisaan u tuuray, waan iga tegey.
Meeqa saacadeed markaas?
5 saac iyo bar. Baqshada taleefankeeda ku jirtaa ilaa waga xatee ma tuuray, waa laga fiiri karaa. Iyuka asigana waa u sheegay, waa tanaa baqshada xilligaa u tuuray.
Adiga fasaxa aa qaadatay 20 maalin maxaa ugu maqneed shaqadaada adiga?
Shaqadii waxaa uga maqnay aabe
Oo ilaa waran ee lasoo qoro maxaa u gaartay?
Aniga shaqadii waxaa uga maqnay taliyahaygaa ifasaxay 27 bish. Waxaa idha aabba iga dhintay, aan usoo tacsiiyaa.
Aabbaha taariikhdoo dhintay?
Adigoo bishii Mawlid bishii ka dambaysay dabaqayaaqad keliya u dhintay.
Maalinta oo lacagta aad tuuraysid aabbaha ma dhinsan yahay?
Waa dhinsan yahaa.
Meequu dhinsan yahay maalintaas?
Maalintaas wuxuu dhinsan adiga 15 bir camiliyatu dhinsan yahay. 20-ka Mawliidkana tacsiye u ahay. Tacsiye aabbaan tegey, haddana tacsiye soo gutana waa soo noqday. Waxaan imid magaalada Muqdisho, qorigeyga aan waxaa ka doontay Gubadley oo cun adeerkay uu leeyahay waa joogaa, waa la weydii karaa. Qoriga haddaan kasoo qaatay waxaan tegey Jasiiro, taliskeygaan tegey. Taliskii haddaan tegeyna waa laysoo xiray. Intaasaan ogaata, mudan gudoomiye.
Meesha baxsadaa ka eed 20 maalin wax lagu raadinayo.
Baxsad haddaan ahay taliskeyga ma tigi lahayn taliga.
Yaa ku fasax? Magaciisa ku fasax?
Tali Abshir, Abshir Axmed.
Macnaa Abshir abaanduule miya?
Baan duulaa ururka waay mugaas asaa staff waay, waa la weydii karaa.
Adiga mootadii awda?
Moota maba aniga mugaa lacagta u tuuraa ugu dambaysaba. Inuu dhintay inuu nool yahay maka xaqiiji kara xatee. Mugaa lacagtaas u tuuraa ugu dambaysa aniga.
Lacagta loo tuuray, lacagta meeshaas ka muuqato waa lacagta ugu dambaysa oo loo tuuray ninkaas oo u dhintay. Markuu dhimanaya lacag ka dambaysa la tuura malaha, macnaha saasuu leeyahay xalaalihi.
Aniga calaa kulli xaal, mudow guddoomiye, lacagta mugaa u tuuraa ugu dambaysa ninkaas. Horena ma aqaanin, horena iskuma xaajoo jirin, dhibnan weligay Alle ma geysan. 13 sana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, weligay Alle lama xirin. Maalinkaasaana igu dambaysay lacagta aan u tuuray. Inuu dhintay inuu nool yahay hadda ma xaqiijin kara xataa.
Meeqa mootaa kaxaysa adiga?
Ya?
Meeqa mootaa kaxaysa?
Mooto kaxeeyo ma aqaanin, maba aqaan mooto kaxeeyo inteeda.
Wado mooto muudi taqaan?
Ma kasay.
Weligaa mooto muudin?
Mooto aan barbaraay muugiyo oo gadaal igala saaray maane, mooto aniga kaliya aan wada kala ma jirto.
Mooto adiga moota ku sawirantaa ma jirino?
Mooto aan ku sawirana ma jirto.
Goormay barata mootada? Yaa ku baray?
Ma baranba, in gadaal laga fulo, gadaal lagala raaco, gacana laga qabto maane, kaligee lii dhiibo ma wada karaba.
Taleefankaaga iyo lacagaad dirta iyo dadaa ku aqoonsaday iyo waxaasaa lasku haystaa.
Mudane guddoomiye, inay waxaas wax makama jiraan ay tahay, ay been abuur tahay, wuxuu Ilaahay igu ogaana sheegaa, waxaasna beryan ka ah, mudane guddoomiye. Cadowdibinana kama tirsani, weligay Allahna ma tegin. Siibi caanoolaa la sheegana weligay Allah ma tegin. Saan Janaal u qabanay aan ilaa waa u joognaa. Jasiiraan wadadayna tahay, waddadaas nooma marno.
Lacagtan oo taleefankaaga laga tuuray adiga ma haystiyo taleefankaaga?
Lafteyda haa.
Maxaa ku fasiree?
Waxaan ku fasiraa, mudan guddoomiye, aniga waxaan ka raacay Fagax, wuxuu u geeyey Gubadley. Gubadley mugu u geeyey, waxaan kula heshiisiyey socod iyo soo socdaan kula heshiiyey, afarta dooraa kula heshiiyey. Horuuna ma aqaanin, ilaaqaadna walama dhexayn. Laftaan ka tuurna waa lafteyda akoonka, lacagtiisaan u diray, mahasaana igu dambaysa, mudan guddoomiye.
Lacagta markaa u diraysa intee joogtaa?
Fagaxaa joogaa.
Ma soo noqodkaa mise socodka waa?
Sii soo socodkii iyo sii socodkiiba waxaan ka raacay iskoyska Fagax.
Maya, markaasaa bixi rabtaan miya mise waa soo noqon rabtaan?
Maya, waxaan u socday Gubadley.
Markaasaa bixi rabteen?
Gobolleedaan u socday, taliyaa u tegi, taliya u fasaxaan rabaa iri, aabbayaa dhintay, tacsiyaan u socdaa, inay fasaxdaan ka rabaa, hubkana ay igala wareegto.
Xamaraaba joogtaa, fasax waa ku jirtaaba adi ma
Inaan gobol aado asaan staff waay moo, inaan gobol aado inuu ii fasaxa moo.
Maya, fasax shaqadaadi ma joogtid ba, Xamaraa joogtaa.
Xamar aan joog Xamar haa, asaan la socda aniga.
Asaa la socota miya Xamar? Markaasaa lacagta u dirtay?
Hadduu soo naqay kabacdi aan lacagta u dira oon taliyaha ka soo dhamaado, uu yidhi waa fasaxantahay, tacsiyaa soo dhamayso, laakiin haddaad soo dhamaysato soo noqo oo taliskaaga tag. Aniga waa liiga bedelo ururka oo taliyo kale iyo tali urur iyo manduur ururaa loo magacaabay. Marka taliyaha guutadaha macnaha staafka ugu haysto inaad soo noqoto, si deg deg u soo noqoto isku dayo. Wabilaahi yaan idhi taliye ee inta 20-ka bisha bis le taliyaha guutada igala hadalaa idhi, intaan tacsiyaas ku maqanaya dhibac layga saaran lambarka.
Adiga doodda hadda meesha socoto ma maqlaynino, ma fadhino?
Waa maqlay.
Hadda ninkii markii xabadda lagu dhifto dhaawaca looga tegey wuxuu leeyahay taleefon lacagta ninkii ugu dambeeyay ii diray oo shidaalka iigu shubeen i waday ayaa idiluu leeyahay. Saasaa looga sheegay.
Mudana guddoomiye, nin wax dilaayo laftiisa akoonka wax kama diliyo. Lafta aniga aan wax ka dilaayo waa laftayda akoonka, waxaana ii saaran WhatsAppkayga idaan ku isticmaalaa, Facebookna idaan ku isticmaalaa.
Maxaa ma dhici karto inuu tiisa ka diray?
Mudana guddoomiye, aniga haddaan wax geysanayo lafteyda akoonka wax kama tuuri lahayn.
Wax maa geysan jirta adiga?
Weligii alle wax ma dilin.
Yaa dilay qofka dhintay?
Ilaaha og, taas ma sheegi kara aniga.
Adi ma dishay?
Maya, berigaan ka ah.
Qofaa halkaas soo istaaga markaysi maraga ku tilmaamo dhaa qofkaana dilnahay.
Mudana guddoomiye, sawirkayga bisaa la tusa oo WhatsAppka maane, walax aan dilay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Berigaana ka ah, 110 fanaana ka mari karaa.
Eedeysanaha dilka markuu geystay kabacdi maalintii labaadba magaaladan wuu iskaga tegey, wuu ka baxsaday magaaladan, wuu cararay, gobol ayuu aaday. Halkaa ayuu muddo 20 maalmood kusoo maqnaa. Mar labaad uu soo laabtay, Xamar uu soo galay, doon ayuu ka raacay Xamar, wuxuu aaday gobolka Shabeellada Hoose, Baraawe iyo Jannaale iyo dhulka ayuu ku dhoomaalaysanayay. Kadib markii inoo caddaatay, mudane guddoomiyey, dilkan inuu asigu uu geystay, goobjoogayaashii aan helnay dhammaan aan caddeeman ka qornay, waxaa inoo caddaatay inuu dilkan asiga geystay. Waaran ayaan jarnay, waaran maxkamadeed ayaa waxaa lagula soo qabtay deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas ayaa lagu soo qabtay, doon ayaa laga soo saaray, Xamraa sidaas lagu keenay. Markaas kabacdi ayaa halkaa baarisiisu ka sii socotay. Meeshani waa goobta uu toogashada ka sameeyey, uu ku dilay marxuumka, Allah u naxariistay. Halkaas ayuu ku toogtay. Halkaa waxaa yaalla geedka hoostiisa ah waa jaakadii marxuumka waaye, jaakadii marxuumka waaye oo laga arki karo dhiigga iyo xabadaha ku yaal intaba. Waatana, mudana guddoomiye, waxaa aragtaan waa dhiigga marxuumka ka daatay waaye, rasaastia ku taalla, waxaas muuqdana waa dhiiggii ka daatay marxuumka, waa jaakaduu watay. Miseedkaani bashqadani waa lacagtii mootada markuu raacayay ee shidaalkaheedu uu hormariyey. Markee marxuumka iyo eedaysanaha waxay ku heshiiyeen eedaysanuhu inuu la baxo shidaalka mootada. Codsigiisuu ajiibay, wuxuu ka aqbalay inuu meeshuu sheegtay uu geeyo, asigoo intaa naxariis u falaayo. Wuxuu ku yidhi marka wax kale ani kaama rabee, waxay ii dirtaa mootada shidaalkeeda keliya, mootada shidaal ku shubo, meeshii anaa ku geynayo. Marka marxuumku wuxuu u malaynayay meesha meel dhow u malaynayay, ma oga marka masaafo fog inay tahay, ma fahamsanin. Waatana mise lacagtii uu diray eedaysana Cabdullaahi, waatana lacagtaas $4 uu hormariyey. Marxuumka moobeelkiisa lacag lagu diro iyo lacag ka baxdaba tan ayaa ugu koraysa sida saxda ah. Intuu noolaay uu hadli karay ayuu sheegay, wuxuu yidhi $4 ayuu ii hormariyey. Halka laga raad raacay ee lagu ogaaday eedaysanaha dilka geystay ee dabagalka looga sameeyey waa halkan. Nambarkan ayaan helnay, xafiiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wadaagnay. Wuxuu noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Macluumaadkiisii oo dhammaystiran ayaa halkaas ka helay, taas oo sahashay marka eedaysanaha in la raadiyo lana soo qabto. Mootadani waa mootadii uu ka qaatay marxuumka, Allah u naxariistay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa keliya mootadaas inuu ka dhacay ahayd. Hadda waa mootadaas qiimo ahaan joogto, haddii la qiimeeyo 200, 300, wax intaa ka badan hadda qiimo ahaan ma gaarayso. Lacag 200 ama 300 ayay qiimo ahaan noqonaysa haddii la iibiyo. Intaas ayuu muwaadin Soomaaliyeed oo askari dowladeed ah oo naxariis u fulayay oo u naxariisanayay ayuu intaa nafta ku dhaafiyey, mudana guddoomiye. Bahashaa yaraysta ah oo wax qiimo aan joogin ayuu ka dilanayay, taas oo ku tusinaysa marka bahalnimada uu qabo eedaysano. Sawiradani waa marxuumka sawiradiisa oo laga arki karo meelaha xabaduhu ugu dhaceen.
Marxuumka waxa ku taalo saddex baaloto ayaa ku taala. Xabaddaa ka baxday halkaa waa xabadda koowaad garabka looga soo dhuftay. Mid kale waa taa, waxay ku taallaa wadnaha ayay ku taallaa. Waxaa risaastu uu dhintay laba baaloto iskula taalla meeshaas. Wuxuu u dilay si naxariista ka fog ayuu u dilay, macnaha baalooto keliya inuu ku dhuftaa kuma filnaane, wuu sii meyd garaacay, laba baaloto kale uu sii celishay. Warqadani waa dukumentiga shahaadada dhimashada marxuumka. Marka la soo qaaday waxaa la keenay isbitaal Martini, dhaawac ahaan ayaa lagu keenay. Habeenkii 3 saac ayuu ku dhintay. Waa la qaaday isbitaal Madiine, waxay soo sameeyeen shahaadadii dhimashada ay isbitaalka ay ku caddeynayaan wuxuu u dhintay inay yihiin xabad dhiigbax, waxyaabahaas u dhintay ay ku caddeynayaan. Maxkamadda waxaa hor keennay oo caddaynaya eedaysane dable xoogga Cabdulaahi Maxamuud Cumar inuu dilkan geystay markhaatiyaal ka kooban ilaa saddex marag oo goobta laba ka mid ah ay joogeen, islamarkaana arkayay waxa dhex maray marxuumka iyo eedaysanaha dhex maray arkayay ayaan maxkamadda hor keenay, oo markuu xabadaha ku dhufanayay indhahooda ku haayeen, kitaab jaamacana u maray. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay, aan u gudbinay dembi muujinta sawirkii goobta, sawirkii jaakadii marxuumka oo wada dhiig ah, xabadihii ku yaalaan oo la arki karo, wax la fahmi kara ah, iyo sawirada marxuumka oo laga dareemi kara sida naxariis darrada ah ee risaasta loogu dhuftay, iyo sidoo kale dukumentiga shahaadada dhimashada ee isbitaal Madiina uu ku caddeeyey isbitaalku sababuhu uu u geeriyooday marxuum ex deblanisa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka la isku daro waxay caddaynayaan in dembi dhacay, eedaysanaha geystana uu yahay deble xoogga Cabdulaahi Maxamuud Cumar Axmed oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedaysana Cabdiqaadir waxaan maxkamadda u caddaynay, sidoo kalena aan hor keennay messagekii uu ku diray lacagtii shidaalka uu kula shubanayay mootada marxuumka uu watay. Marxuumku wuxuu ka codsaday inuu dhoweeyo meel magaalada afkeeda ah uu geeyo, balse xaqiiqadu taa way ka bedelneedo. Hadafka iyo ujeedka uu lahaa eedaysana Cabdulaahi wuxuu ahaa in marxuumkan uu wado, Cabdiqaadir uu wado magaalada kala baxa, beeraha ayuu la tegey. Waddadii ku socday inuu ka leexiyey, meel beera ah ayuu la dhex galay, asigoo ujeedkiisu yahay inaana wax raad ah lagu helin markuu dilay kabacdi uu mootadan qaato. Sababta uu leexina waa sidaa oo keliya, ujeeddo kale uu ka lahaa inuu waddada ka leexiyaa ma jirto. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta le, marxuumku intuu hadli karay uu dhaawac ahaa wuxuu caddeeyey, uu sheegay in eedaysanuhu ka dalbaday inuu geeyey Sabiib, lacag $4 oo mootada shidaalkeeda ahna uu ka hormarsaday. Marxuumka ayaa intaa sheegay. Waa halka laga tix raacay eedaysana Cabdulaahi kadib markii la helay nambarkiisa oo xaaladda ciidanka la geliyey uu soo baxay sawirkiisa iyo magacyadiisa iyo macluumaadkiisa iyo halkuu ka tirsan yahay, waxaasoo dhan ayaa fag soo yiri. Markaa kabacdi xafiiska xeraalintu wuxuu raadsaday caddeeman tilmaamaya in uu yahay asiga qofka geysta dembigan. Maragyu helay xafiiska xeraalinta, caddeeman ayuu ka qoray. Markaa kabacdi ayuu xafiiska xeraalintu waaran dalbaday, waxaana lagu soo qabtay waaran maxkamadeed taariikhdu markay ahayd 1-da bisha 10aad 2025. Waxaana laga soo qabtay deegaanka Janaale. Halkaa ayaa doon laga soo saaray, Xamar ayaa la keenay, halkaa ay baaristiisa ay kasii socotay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan caddaynay kiiskan si waadix ah aan u caddaynay, waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, weliba si kaliir ah aan u caddayn, waxaan codsanaynaa in eedaysane deble xoogga Cabdulaahi Maxamuud Cumar maxkamaddu ku qaado qodobada iyo aayaadka aan kusoo eedayn, loogana naxariisan, isla markaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex deblenisa Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ahaa askari aqoon-yahana oo jaamiciya oo markaa tababar ka soo baxay ee la dilay waktigii ay ahayd marxuumkaasi inuu dalkiisa dadkiisa ugu faa'iideeyo, khibraddii iyo waxbarashadii soo bartay inuu dalkiisa ugu faa'iideeyay ahayd, nafta la dhaafay, si macna daraan loo dilay. Maxkamaddu way mahadsantay.